Isku soo noqod wacana khiyaarta meel walbaa joogta, oo mar kale iyo muuqaal cusub ah ku eegi doona kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Wolverhampton Wanderers iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United oo xilli dambe ka fakatay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton, xilli gool ay ka heleen Mason Greenwood. Greenwood ayaa daqiiqadii 81aad shabaqa gaaray, xilli Manchester United ee baahi weyn u qabtay gool. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa haatan saddexdii kulan ee ugu horreeyay horyaalka EPL-ka ka aruursatay toddoba dhibcood, maadaama kulan ay barbar galeen kulankii Southampton. Manchester United kulankan qaab ciyaareed aad u wacan ayay soo bandhigtay, laakiin goolal fara badan ayay ku qubaysteen. Manchester Unitedna akhiiran way guuleysatay oo gool uu dhaliyay Greenwood ayay ku fakadeen. Haddii aa muuqaalka hesho noolaa garay, kanalkan subscribe noo saar.